Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, salaan qaali ah, salaanta islaamka, salaanta ahlu jannada, salaanta ahlu ardiga, alaa wahiya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaantu Ilaahay yidhi: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Salaantaasaan hawda idin soo marsinaya. Salaantaa kadib waxaan rabaa si kooban oo boobsiisa in aan u dul maro. Ma jeceshahay dadkao dhan inay ku jeclaadaan? Horta jacaylka ugu horeeya ee qofka la rabo inuu raajiya waa jacaylka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay ku jeclaado horta iyadoo wax ka sarreysa ma jirto. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Inaad Ilaahay jeclaato oo si zaa'id oo xad dhaaf aad u jeclaato, isna uu ku jeclaado, waa goolka ugu qiimaha badan ama yoolka uu qofku tigsanayo. Intaa marka laga yimaado, afar arrimood baan kuu sheegaya oo makhluuqaadku dhan ay kugu jeclaanayaan, khaasatan muslimiinta ay kugu jeclaanayaan haddii aad la timaado. Ta ugu horreysa waxaa weeyaan suu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yani nebigu wuxuu leeyahay: laa tu'minu xataa tu'minu, yani Ilaahay ma rumaynaysaan ilaa aad jeclaataan. Laa tu'minu xataa taxaabu walaa taxaabu. Yani xadiiskii micnuhu ahaa isma jeclaanaysa ilaa aad Ilaahay rumaysaan. Oo igu dambeysay: awalaa adullukum idaa yani shay bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Haddii shay aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan, ma idiin sheegaa buu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Yani shay haddii aad samayso aad isku jeclaanaysaan waa maxay? Waa afshu salaama baynakum. Shayga ugu horeeya waa salaanta. Qof markaad ka hor timaado, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaamu calaykum, salaamu calaykum, iska waran, see tahay, bariido qofka inaad waa shay ugu qof laisku jeclaado weyaan. Inaad noqoto qof weji macbuus oo dadka aan salaamin oo maaragtay dadka kuurkuuraayo oo weji kab alo oo generaalka loo yaqaano oo korneelka loo yaqaano oo laga cabsado oo inaadan noqon, oo marka loo arko aad bashaash, mabsuuda, farxaan aad noqoto, dadka aad salaanto oo mataqaanaaye gaali islaamba hayda iyo hayda iyo salaanta kulli ay kaa soo horreysa, maasha Allah. Waa ta ugu horreysa oo la isku jeclaado. Ta labaad waxa weeyaan yacni waa wejiga furan. Ya walow an talqaaka biwajhi akhiika, yani inaad walaalka kula kulanto biwajhin taliiq, inaad walaalka kula kulanto weji furan, ibtisaama, dhoolla caddayn wanaagsan, dhoolla caddayn wanaagsan. Inaad ma aragtay aadan ahayn qof weji macbuus, aad noqoto qof mataqaana dhoolla caddeeyo oo weji furan leh. Maalin waxaan akhrinayay, ma arag, research tirkoob Soomaalida lagu sameeyey adduunka oo Soomaalidu ay noqdeen dadka ugu farxadda badan, xataa iyadoo dagaaladu ay socdaan oo madfac uu dhacayo ay dadku wada dhoolla caddaynayaan, maasha Allah. Arrintaane qalbigaada clean bay ka dhigaysaa, happy baad noqonaysaa adigu, dadkuna way kugu jeclaanayaan. Adiguna caafimaad baa kaa soo butaa, caafimaad baa kaa soo baxaya, qalbigaada nadiif noqonaya, cuqdadaa kaa baxaysa, jirkaada koraya, mooraalkaagaa dhismaya, farxadda iyo ibtisaamada iyo dhoolla caddaynta waa ta labaad. Ta saddexaadna waxaa weeyaan waa in wax laisku hadiyeeyo, hadiyadda, presentiga, maa sha Allah, inaad qofka wax u hadiyeyso. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Tan kugu wanaagsan soo bandhigo, qofka kala sii. Qofka markaad u soo gudbiso, qofkii xitaa cadowga kugu ahaa oo waxaad arkaysaa aad iyo aad waliyun xamiim, aad ku jeclaanayo, kuu soo dhowaanayo. Waa hadiyadda. Qofka boostiisa ugu qor wax hadiyado, maasha Allah, kutub, dhar, waxyaalaha uu ka helo, ma aragtay, yani waxyaala charge, waxyaala dhagaha la gashto, CD, maasha Allah, yani xalwad yar, ma aragtay, makeeg, wax un, maasha Allah. Hadiyaduna waa shayga ugu qiimaha badan la isku jeclaado weeyaan. Koowaad maxaa nidhi? Afshu salaama baynakum. Labaad maxaa nidhi? Waa in aad ibtisaamo iyo dhoola caddayn. Saddexaad maxaa nidhi? Hadiyad, inaad dadka hadiyad, ma aragtay, qofka aad rabto inaad hadiyadda u badiso, maasha Allah. Tan afraad ugu dambaysana waxaa weeye adducaa, inaad u ducayso qofka. Haddaad u ducayso Ilaah subxaanahu watacaala, qofka aad u ducaynayso, malaa'ig adagana waxay ku leeyihin: walaka mithlu dhalik, adna sidaas lamad helaysaa. Qofkii baad u ducaysay calaa dahri alghayb, qofkii oo kaa maqan: allahuma yaa rab alcaalamiin, yaa du lquwati almatiin, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, hebel hebel, Ilaahayow khayrka adduunya khayrka akra sii. Yacni waxaa yidhi qofku hadduu ugu duceeyo walaalkii wuxuu isagu rajaynayo, Ilaah isna wuu siiyaa. Example, maanta waxaa rabtaa inaad guur aad hesho ama waxaa rabtaa inaad shaqo hesho, waxaa la rabaa inaad ugu ducayso walaalkaa shaqo: Ilaahayow hebel shaqo sii, Ilaahayow hebel awlaad sii. Macnaha adigaa rabayaa ducada aad u ducaynaysa isaga, adaa malaa'igtu waxay ku leeyihiin: walaka mithlu dhalik. Adna malaa'igtu ducaduna waa maqbuul, adiga marka waad helaysaa. Marka afartaa shay mar walba laazim: inaad qofka u ducayso kow, inaad salaanta badiso laba, inaad ibtisaamo dhoolacadaynta saddex, Iyo inaad hadiyad gacanta aad furto. Afartaa arrimood makhluuqaadkao dhan baa kugu jeclaanaya. Qof famous oo la jecel yahay oo hadduu xitaa dhinto la tabayo adduunka ka maqan baad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa xaafad ka tirsan baad noqonaysaa. Qof qaryada iyo deegaanka laga jecel yahaad noqonaysaa. Qof waxaad noqonaysaa Ilaah xitaa ugu dhowaanaya waxa uu samaynayo. Marka baaraka Allahu fiikum, intaasaan insha Allah tacala idinla qaybsanaya maanta. Baaraka Allahu fiikum. Waxa inoo ballan ah in aynu noqono dad la wada jecel yahay oo maxbuubiina oo ma aragtay ummadda anfaca oo dadka anfaca oo dalka anfaca oo ehelka anfaca oo maasha Allah noqda kuba ma taqaanaaye ee dadka wada anfaca. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr jazaa. Taasaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.